Ninka maanta nool beri ma noolo. Ani maraba qof bini aadan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo Ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleyn waa iska ah, inkastoo xaydile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo anytime nafta iga qaadi karo. Fa ani ma jecli, wallahi beenku uma sheegahay. Qof i xumeeya haddaan eri khaldan dhaho, maantana waa soo gocanaa. Waxaan rabaa xataa haddaan isdagaalno qofkaas, waxaan maantana gocanaa qofkaas inaan waco, xataa hadduu asiga khaldan yahay, laakiin ani aan wax dhaawacay aan ku hadlo inaan waco. Waxaan iska celcelinaya qofkaas inaan raaligaleeyo, inaan aniga tanaasulo. Inta badan anaa tanaasulo, inta badan anaa sabro. Wax walbo lii dhaho tanaasulka ani dhinacayga uu ku badan yahay. Waxaa jeclahay maaragta sida qashin qubkii oo kale, xumaan walbo lii geysto sida qashin qubkii oo kale inaan gudaheyga ku dhex shubto, aan ani iska aamuso, aan ani laqo, aan aniga qaato. Wax walbo xun inaan ani qaato oo ani tanaasulo oo ani qofka cafiyo asoo cafis iga dalban, anaa jecel, ma fahantay? Fa dadka bini'aadankana muhiim ma ahan ra'yigooda iyo waxay iga aaminsan yihiin iyo waxay ii arkaan iyo inaan wanaagsanahay, inaan xumahay. Waxa ahay anaa isku eh, ani waa isku kalsoonahay, waa ishuba, Ilaahayna waa ogyahay waxaa, anna waa is ogahay waxaa ahay. Fa I don't care bini'aadan dhan meesha ka imaado, shaqo kuma lihi, ma fahantay? Laakiin wax markay kabadbadis ee noqoto, kabadbadis ee noqoto, ma wanaagsano. Like shalay arooska markaa ka wada hadlayna, hadayna waan kuu sheegay, shalay markaa arooska ka wada hadlaynay, hadaladii oo lagula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naaga oo jeclahay waa kasoo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, caruur manin anaka, iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani ku niikiya aa nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyado dhan baaster eh, waa nolosha baasternimada eena ma rabo, ma fahanti? Marka shalane waa kuu sheegay bo iskool boocbooceyga aan imtixaan ku lahaay, imtixaankii aan kusoo baasay. Shalay maalinteeda ahayd, ey walba maalin loo leeyahay ma la dhihino. Ani inaa iskuulkan aan ku baaso juhdiga anaa bixinayo anaa og, anoo qof xanuunsan eh, qabowga aa ku cooyo, rafaad aa umarooyo, waxbarashada dhibaatada aa umarooyo anaa og. Fa inaan ku baaso, xataa haddoo luqadda Ingilishka ay tahay, inaan ku baaso anay dan iigu jirto, anay farxad ii tahay. Haddii dadka qaar agtooda ay waxba ka ahayn, ani waxweyne ila tahay, yacni injaaz aa suubinooya, ma fahantay? Fa shalay maalinkayga ahayd, maan jecleen inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin aan maalinkayga iskaaga dheelo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhammaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah, ma fahantay? Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaa kalanahay. Qoraxda iyo bisha iska hor imaadi kartaa ilaa ma inay dhibaato dhacdo oo markay iska hor imaadaan waa aragta caalamka dhan meed wadan muslim dhan waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like ay dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanahay ama aasabrahay ama wax walba aamootinaya, macnaheeda maan in ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma raba noloshaan baastirada eh.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, sa horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Alxamdulilah, saasaa ii fiican. Caloosheeda iidaa baruur ku jirto, haddaa dadku sii qaado waxaa waaye lama qaadi karo.
Hal talaan ku siinaa.
Eh.
Omar nin calool ku hayn la maaha, asaga laftigiisu waa nin aad u calool xaaran.
Maskiin waa, calool ku qaad ma yaqaano.
Wixii afkiisa uu ku haystana, wixii uurkiisa ku haystana markaaba afku soo marinaa meel asagoon.
Taasaa wax laisku caafiyo 90-ka calool ku qaad ku fiican yahay.
Xaggaa waad ka siman tihiin laba qof oo horta caloosha nadiifka oo midna cuqdad lahaynaad tihiin. Halka midaas waxa weeyaan, Omar siduu dhakhtarkii uga soo baxayba, Ilaahay umuurihiisa u dhib yareeya, fudayd badanaa ka muuqda, runaa fiican.
Wuu kaftan badan yahay. Idinka hadda igu cusub yahay maleynaa.
Dhegeyso marka.
Omar isbitaalku ma xirno, isbitaalka kahor.
Iyo dhegeyso haddaba, xagga naagahan kuu sheegaya.
Xagga naagaa wixiisa ka daree waa daraad noo sheegtay, buuxo dheh naag la'aan ay haaso marka ha u qaban.
Xagga naagahan kaaga warramaya. Gabdhahan uu TikToka la korkorayo iyo gabdhahan hadda uu baranayo egaska waxaan dhan gabdho wadaya maaha. Qofta keliya ee wadi karta Omar maanta adiga weeye. Si gaarana u dabeecad fahmay, kuwa xilliguu raba uu ku farxayo, xilligay raba isku dhaci karaan, xilligay raba isku soo noqonayaan, u dulqaadanaya maanta adiga weeye.
Walaa waa dulqaadana meesha hadday naag ku jirin. Wax kasta oo hadal, wax walba hadal oo idhaho wax uma arko, laakiin naag markaa sheekada ku jirta aliika ala dhiikar ma rabo.
Gabdhahan way Gabdhahan sheekada ku jira way iska baxayaan. Meesha u dambeysay aad maraysaa, maadaama intaasoo dhan soo rafaaday, maanta aad xilli walba la soo martay, waqti walba aad isla soo marteen, dad aad la iskula jecel yahay aad tihiin, anagu baan isla kiin jecelnahay.
Sabra.
Anigu waxaan ku odhan lahaa gabdhahan iyo waxaan maseerkan yararka intaad halkaa iska dhigto, gabdhaha iska koolayso, sidii aad maanta guurkiina iyo reerkiina iyo dadnimadiina aad hore u sii wadi lahayd iyo jacaylkiina yeel.
Maya, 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 ma karo, ma karo. Habeenkii waa soo riyoona, waa soo baraaruga, ma raba, iga dhaaf. Ha igu sasabin, ha igu qancin, maribi. Wiil walaalkayga waa madax korkiisa ay saaraya, annaag ma keeni kari. Weli waxay tustaa anoo nin uu suuroonayo weli. Weli Cabdiraxmaanka oo dhahoy xataa kuwaashta saaro waa qabaa. Ana usuuroona ii keen. Waxaan kaftan ahayn, waxaan kaftan ahayn.
Ma suuroon. Anaa kuwa
Ninkan waa suuroona, waa aadaara, waa taaha be. Naayo dhar la'aan dhigo oo sawirinoya be. Ah, dhiikara ay wadaan barbarsan aliiska ala. Maxaa kugu dhacay? Dhoo surka aligu dhufto. Maalinka video arkay hadda qorta ay xanuunayso. Mar raba, iga dhaaf, malkimoodkeyga waa kan, ha igu khalkhaalinin.
Ana xalay sidii nin weyn baa ula hadlay. Waxaa ku yidhi, Omarow, halkanaad timid, gabartan waa ku gaftay, ila joogtay, gabartaa farta aniga wax naga dhexeeyaan waad ku gaftay. Weliba siyaabo kala duwan baad ugu gaftay, annagoo kaa maqan baad ku gaftay, annagoo kula joognaad gafaysaa, isilaali baan ku idhi.
Sax.
Maybuu soo ku adkaystay, ma fahantay? Aniga qalad kasta uu galay xalay hal wax baan u sheego, waxaan ku idhi hadday noqoto inaa eges la raadiyo,
Saar waa egteeda.
10 gabdhood baan soo raadin karaa, saaraan soo qaban karaa baan ku yidhi. Anoon magacaaga sheegin, waxaan xalay idhi ta u dambaysa ee hadda aad la socotid ayaa anigaba egastaydaan ku idhi, laakiin anigu intaan kaa daba imid miyaan ku idhi waa egastayda? Waa maya, ma odhanin baan ku idhi. Igamana qabato hadday xitaa ahaan jirtay, haddayna ahaynba midna igama qabataa ku idhi. Gabar intaan ka daba tago ninkii la sheekaysan inaan dhaha waa egastaydi igama qabato.
Sax.
Haddana weliba inaan aflagaadiya waxa usoo jeediyo. Kolley Omar, anigu halkan digniin baan horta uga dirayaa.
Sax, u dir.
Digniintaan uga diraya Digniintaan uga diraya Omar waa labo.
Naagaa iska dhaaf.
Mid waa mide, waa mid xaggaaga ka socoto adiga qaladka uu kaa gelaya ah. Midna waa mide, waa midda aniga iyo gabdhaha kale uu ku gafayo, uu ka gelayo. Midda saaraan ku horumarinayaa. Omarow, Saara waa gabarta maalinkaad xanuunsanaysay iyo maalinkaad fayoobayd iyo maalinkaad soo bogsatay iyo intii ka horreysay xanuunba uu ku qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay,
Kuuse bareesi ku dar.
Kuu samraysay, weliba waxa weeye ku difaacaysay.
Beentaa maahan, waa nin run sheeg baa adiga ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay weliba xilligaad xanuunsatay uun, Oomaarba maqlayba laga yaabaa xilligii uu xanuunsadayba, gabdho yararoo laga yaabaa
Isku jirin.
Ya.
Ay wad.
Haa, ama seen oo horeba ha isku kasaanba saad sheegtee, gabdho maanta aan kula wadaynin muraadkoogii fogaa, hawshaadii kula wadaynin, aan berri ka maalin kuu samraynin, laga yaabaa waxaad maanta adigu u xilqarinaysa ee wanaagga ah dad aan berri u xilqarinayn uu ka raacayo. Waxaan leeyahay Ilaahay afar buu kuu baneeyay. Haddaad guursanayso gabadhaas la tasho, haddaad saddex kala guursan gabadhaa la tasho, haddaad laba guursan gabadhaa la tasho, laakiin mar walba gabadhaa saaraa marwada koobaad ha kuu noqoto.
Hay.
Marwada aad ka amar qaatana ha kuu noqoto, marwada aad hadalkeeda maqashana ha kuu noqoto, qofta aad farxaddeeda ka talinaysana maanta ha kuu noqoto.
War waa maqlaa isla markuu kaa tago isla markana kaleeto aada madax xanuun waa walaalo. Ha igu khalkhaalina, iga dhaaf bislow. Shaxaariyo noqon lama qaban karay.
Haa, asaga qayb saxaariga ka soo noqonaa. Fariintaas ha qabsado Omar. Fariinta kale waxay tahay, weligaa iyo Allaha Omarow, gabadh kaa tagtay, ama egastaadii ha noqoto, ama xaaskaagii ha noqoto, ama qof kaloo si kale isku barateen ha noqoto, gabar kaa danaysatay weligaa iyo Allaha baca ka daba qaadan. Ceeb unbaad ka faa'iidaysaa. Xalay bac baad sidatay, ayaantan bacaad wadataa, bacahaas adiga unbay ceeb kugu noqonayaa.
Weligaa gabar aad maalin is aragteen iyo gabar aad isbarateen iyo gabar xaaskaaga ahayd iyo gabar ilma ku haysa midna ha ka daba hadlin. Qofku nolol buu samaysan karaa. Shalay haddaad maanta isaga heshiin weydeen, berri qof kaloo heshiiyaan bay isu tegayaan. Anigu xalay hadallo xun baan ku oran karaya, haddaan ku oran karaa, laakiin kuma oranayo maadaama nin walaalkaya bilihii u dambeeyna Soomaaliya oo dhan ay u ooyeysi tahay.
Waa ka xishootay macnaha.
Haa wallaahi, waa wax badan baa xeeriyey, waa qadariyey. Haye Saara, inoo wad adigastaydii may agas inoo wad adi hawsha inoo wad. Ani hal waxaa kuu sheegaa.
Waa waanisay, waanada ha maqlo.
Waanada ha maqlo.
Wuxuu waxaan.
Adigana waxaa ku oran lahaa, aniga waddadu isagu maray mari maayo, ku odhan maayo egastaydii baa tahay, waa kugu haystaa qaalidaydii, ma oranayo anigu.
Qaalideedii.
Fiidiyoogii
Dhahay.
Hala fiiri, haa, fiidiyoogii ma soo saaraa car waxay igu samaynaysa, waxaan isku samaynay, waxyaalaha noocaas ku hadlay. Anu hadda ku oran maayo waxyaalaha xalay isagu lahaa oran maayo, laakiin
Aniga adiga maxaa Maaha.
u sheegaya. Maseer maa ku hayahay?
Anigii adiga.
Fiidiyoogaagaa lay daba keentay.
Maad maseersan tahay Omar? Waan maseer bay hayadhe.
Ma masiirsani ee waxaan necbahay mataqaanaa meelaan mar ku jiri jiray xataa in mar labaad aan qof ku arkaan xataa necba.
Kugu dhufanayaa Omar, edeb mali dagaa ku dhaha Omar nugu kala wad. Waxaa nagu caynaysaa yaa la socon jirta, yaa ex u ahaa jirto oo saaxiib la ahayd. Waxyaabaha qaar kafta ma galaan dee.
Oo hadda ninkaan serious baa
Waa dad wax ka xanaaqi Omarow, hadda wax ka xanaaqi.
Oo markii dadka laba laba isku geen jire, macnaha rufleen ma isku bedeli.
Xanaaqi maxaa digaaga uga xanaaqi weyday?
Ya.
Digaagi maxaad uga xanaaqi weyday?
Digaagee?
Okay, kor baan uga baxaynaa.
Digaaga anu waa ma.
Waxba kor uga bixin. Muxuu kuu reebtay markaa kor uga bixin? Digaaga muxuu ahaa?
Saara iyo Sheekh Cabdiraxmaan ba.
Wareedha, waa ku salaamaynaa inaad guulaysta ku leenahay.
Waxba hay salaamine, hadal. Saara iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo digaagu.
Iska dhig.
Digaagu.
Maxaa uu gaagaabinaya bisla hadalka ninka? Waa ku jeeda inuu ku nool
Ana xalay wax badan xirinay. Maskixiyan adigoo fayowguma joogtid. Hadday noqoto xag dumar, maanta ceebahoogii baad doonaysa halka inaad ku faanto oo tidaahay gabar hees la qaaday sidanaan la iri.
Hees maceeba. Hees lasla qaado bislaan kaa dhex galay maceeba.
Xabadan fanaan waa miya niyo?
Of course, fanaanad waay. Heeseeda ma dhegeysan miya?
Waxa kaloo sheegaya maxay tahay meesha?
Weliga ma arko.
Ku sortay heesaa duubay. Airportka meesha ayadoo
Wallahi gabadhaada kugu arkay.
Faraanti la isku Kaloo haysaa.
Gabadha heesa badan qaado.
Bal ii sheeg waxa kaloo haysid oo ceeb u taqaanid. Maxaase ceeb?
War anigu gabadha ceebteeda ma sheegin, exkeedii baan ahaan ku yidhi.
Dhegeyso, waa sheegtay.
My ex ha isku soo qorqorin.
Fiiri, gabadhan iyo anigu gabadhan iyo anigu fiiri.
Waa sheegtay. Omar, fiiri. Omarow, marka dabinka laguu qabto hadda ka hor waxaa la yidhi ilaahu hal meel hay maya iga wadeersiin. Hadda 5 daqiiqo ka hor waxaa la yidhi waa layga dhexadlayaa, waa layga dhexadlayaa baa tiri. Markii gabadha caydi kuu qabatay ku tiri war maxaa walaal waxaan iigu samaynaysa u caytamaysay, waa layga dhexadlayaa, ma waa lagaa dhexadlayaa markaa maalin walba laguu dulqaada.
Horta bal heeska aniga iyagoo aan wada qaadnay nooshid.
Heeskaas ani maba dhegeysan, mama aqaan heeska.
Nooshid bal inaadeer wax yar.
Heeska mama aqaan.
Ushid.
Nooshid aan isla dhegeysanay.
Heeska maba aqaan anugu, heesaana maba dhegeysan.
May nooshid, laakiin hadda adaa gaari saaran oo shidi kareen nooshid.
Reeba heeska sida maayo.
Haddaba anigu gabadhan ceebteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo xumaanteeda midna ma raadinayo gabadhan.
Saa ku oran. Hadda xaggan makaaga daara marka fiidiyoga kale.
Anagu Qof loo ducaynayo oo Soomaali u ducaynaysaa baad ahayde, adiga kolkaad soo fayoobaatay malaha isiir waxbaad ka ilowda qodane.
Waa iska daaya.
Fiiri, fiiri.
Anaga nagu soo qabanine maseer iyo waxaan.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Yaa lagaa dareemin Omarow, yaa lagaa dareemin.
Waxbaan kuu sheegayaa. Aniga markii Soomaali ii ducaynaysay, xaalad aniga igu dhacday baa la iigu ducaynayay. Ninka raggaa xaalad waa ku dhacdaa.
Bini aadan inay ku dhacdaa, nin raglem ku dhacdo.
Waxay ka mid tahay jabka uu ninka raggaa maro bay ka mid tahay.
Adigu isbaarkaada qabanaysaa maxay tahay?
Cunuga yarka halkaas fadhiyaa.
Yaa.
Aniga xaaladii igu dhacday anay igu dhacday, haddana waa ka noolahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, dadka lama soo daandaansado haddaadan xamili karin hadalladooda oo aadan waxa weeye miisaan lahayn. Lama soo daandaansado dadka. Adaa i daandaansaday Bislow, anigii adigu isma naqaan, si fiican iskuma naqaan. Haddaad rabto inaad si fiican ii baratana, daandaansiga waday baranaysaa. Haddii kalena soo maaha, midab yeelo, gabadhaa yartaa iska daba gurguuro.
Waraa edab taran tahay. Waana akhlaaq xuntaa Omar.
Horta dee muudii gal, waxa anaa ku jawaabaya qofkan. Horta Omaro waxa ku soo celisay waa isoo daandaansatay.
Mideeda kale, ina adigu ii jawaabtay, ina ayadu ii jawaabtay, ina ayadu ii jawaabtaan jeclahay, ayadu maa ii diisay ii jawaabtay.
Fiiri.
Ya naaga jecel naaga lagu gudaa kan.
Xasuus baan gelayaa markay ayadu ii jawaabaysay.
Waxbaa ku sheega Omaro.
Maanta oo dhan waxaa ku celcelinaysaa fiyow iyo waali ka gudub sheekadaas, sheeko kala la imow.
May, waa lagaa dhegeystay hadalka adigu intaa.
Waxaa Soomaali oo dhan baa daawo.
Sugbo.
Waxbaa ku sheega.
Ina adigu ii jawaabtay, ina ayadu ii jawaabtay, ina ayadu ii jawaabtaan jeclahay, ayadu maa ii diisay ii jawaabtay.
Fiiri Omaro, waxaa ku sheega.
Xasuus baan gelayaa markay ayadu ii jawaabaysay.
Qaada hadalkaaga ma igu socdo, xasuusan galaa marka iida ii jawaabayso.
Waxbaa ku sheega Omaro.
Darada badan.
Ani waa ku caaya raaxad lii qaadi xilligaa canis goormee walaalow.
Ku celcelisay. Yo, anigu
Wax u badnaan anigu sheegay, wax u badnaan adiga kaa sheegay oo tuumbaraac la is odhan karaya saara ku socdaa waxay ahayd digaaga. Waa wixii u badnaa ee odhan kara qofku ku socdaaba intaas wax kaloo adiga kaa sheegay ma jiro.
Aada dhanba digaaga le miyaa wax liigu aastay idhow ku caynooyaa?
Intaas lagu haystaa.
Runtaa oo sheegta digaaga ma kamiseeri miyaa dhahda? Runtaa oo sheegta maxaa digaaga ma kamiseeri waa ku kala harna be.
Waa lagaa dhegeystay hadalka adigu intaa.
Waxaa Soomaali oo dhan baa daawanaysay, 50,000 oo qof waxay daawatay. War la qaba xiise ma lehe.
Maxaad u xanaaqaysaa?
Ma xanaaqayo, waxaad noo sheegtaa wax kala dee.
Dhegeyso waayahe, mudgal.
Jawaabtaada walaal.
Kolka adiga leeda wax la
Si video joojigaa marka.
Suuq adiga caynaysa gaada waa dhammaysanay.
Ma soo sheegin ilaa hadda. Waxaanad ku celcelisay haddaa suuradeeda war aniga haddan kuleeyahay niyo inta aad waalan tahay in ka badanaa la iswaali karaa, kola taagtaa kola tamartaa. Adiga malaha xanuunkiina ilaaway, ayaantaad xanuunsanaysaadna ilowday inaad wax naga soo sheegto. Kadib ayaantii aad fayoobaatayba annagoo ducadii sii wadnaad naga hor keentayba, bartaas sidaan yidhi, bisaa sidaana, xagganaa sidaan, codkaaga meesha ku wada jira. Malaha waxaanaad ku hadlaysa waxaad moodaysaa inaan
Daar, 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 daar korkiisa ku daar meeshii heesaa ka sida leeda codadka daar bal adinkaa isoo maagay, adinkaa isoo maagay.
Fiiri, maya, bil ka hor
Soomaali.
Aniga fiiri haddaad Tuumbaraacayo inaad is adkaysid bay ahayd, because adoo 2 bilood tuumbaraacaya ayaan iska kaa dhegay.
Weligii dadkaa laga celcelinooyaa. Wallahi Soomaaliya waxa inaa iska dhitirtiin arti waa iska dhitiraysiin. Omar uu khaldan yahay, liscishtaa fiicane. Nin inaag ishukaysanayo inta meeshooda ugu tagay, qofta anaa la socon jiray, qofta anaa ekisteeda ahayd, iyada ha ila hadasho. Marka iyada ila hadasho xasuusaan galaa, waa idinla saxan yahay miyaabo? Ah, ah. Ah.
Ma saxan yahay, fiiri.
Ubadkaaga ama walaalkaaga waa la cishtaa, ilaa ma waalidkaaga ahaado. Qofka adiga dhinacaaga ka socda hadduu qaldan yahay waa la cishtaa. Nin inaag ishukansano meel isla saaran inta u tago, naagta ani ekisteeda ahayd iyo ekistaada hadday ahayd waa ahayd, waa lasoo dhaafay. Nin had shukaansanayso intaa u tagta asiba ma qaadan lahayn. Wuxuu as naftiisa u qaadaynin, sug Bislow, wuxuu as naftiisa u qaadaynin oo naf kale ula tagay.
Maalin dhaweyta wuxuu dhahay, fiiri.
Inaad dabooshiin oo qaladka loo saxo la dhow saxan yahay, taas ceeba idinku tahay. Anigoo ila khaldan yahay. Qoftaan ekistaada ahayd haddaa rabtid inaad xasuusatid, kaligaa qol isku soo xir, nalka dansi kusii geysa xasuusteeda. Laakiin ninay shukaansanayso intaa qol ugu tagtid, iyada ha ila hadasho. Marka iyada ila hadasho xasuusan galaa, adiga iga aamus, anigoo ila qaldan yahay. Dadkan wax duugduugaa, wax dadaboolaya, wax oo qarqarinaya haddaa rabtiinne, wiilkeena wanala saxan yahay, sax iyo qalad haddaa dhehaysiinne, wata jooska idinkaa iskale. Aniga koley fikradiin iyo ra'yigiina ma bedelaya, idinkaa iskale ra'yigaas. Laakiin aniga waxaa wataa 100% inuu khaldan yahay.
Waa mahadsan tahay. Hadda fiiri.
Bislane Bislane haddoo dhahay digaagadii maxaa aga miseeri weysay, hadal khaldan ma ahan. Weli woo ka xishooda, woo aamusay, ma dhammaystirin weli.
Ma dhamaystir, magac ma sheegin.
Dhamaystiraa la dhahay. Hadal maxaa kaga jeedaa? Qoftiisana way dhahda, Omarna waa ku dhahay, laakiin asi ma dhamaystirin. Okay, Omar oo maalmahan celcelisaa noqotay, ummadiyaa lagaa celcelinoyaa, mudul gubtay, mudul gubanaya kama nax amala u dhaqmoosaa. Walaalkeygiyo cagaaga hoostiisa ka soco. Waxyaabaha qaar khalad waaye, aan is ceshano. Waa kusoo wici karaa inta, waa kugu ceshan karaa, laakiin videoga maalin walba inuu kaasoo horbaxaa rabaa. Aan is ceshano, aan is ceshano. Ninkii waxaa tahay dadka labalaba iskugu keeni jiray, reer inoo dhisa ka talin jiray, maxaa la dhihi jiray, jacaylka ka talin jiray, dadka isku soo dhaweyn jiray aa tahay. Maanta adaa dee kuu toosneen, adikaa jiirantaa, mudul gubta aa tahay, mudulada dhisan aan wada gubaa ma suurtagelayso. Ruufyaan inaa isku bedeshid malaalle lagu ogaa ruufyaannimada iyo jabra. Kabtaas jinkaaga maa kabta ruufyaannimada siib yiri, waa daran tahay, waa khaldan tahay 100%. Qofku cishtaa la Banka kutumooyaan, way kaa waalooyaan.
Maasha Allah.
Waxay rabaan ummadda inaad isku dirdirtid oo lagu celceliyo oo maalin kasta lagaa soo dacwoodo. Nin weynaa tahay, cunug giris matiid, magaalka ka fadhiiso.
Dhegeysa marka, maalin dhaweyto TikTok aan iska dhex cararayay.
Wanaagaagaa ku ciyaarin dabaal iyo lugaha istakiinkaa leh.
Dhegeysa, hal waxaan ku sheegaa, fiiri. Hadda halkaa waxaan ku hayaa ugu yaraan toddoba fiidiyow uu kaga hadlaya gabadhaasun. Mar alla markuu anay arko, fiiri TikToka soo imika, adigu anoo qol iska saaro hoosta ma soo mari kartid. Qofka hoosta soo maraya wuxuu leeyahay Bisla halkaa maraya, dadka korka saaran asagana wuu joogaa, korku saaran yahay, moogta wuxuu odhanaya ma taqaanaa.
Jecel amee ka tagtay weli wou gacanooyaa umalaynaa ninka adi.
Fiiri, fiiri, hadda fiideo, hal fiideo aan ku daaraa, fiiri hal fiideo. Ninkaasi wuxuu dhahay waa isoo maagteen, wallaahi maanaan maagin, fiiri hal
Waryaa Bisle, waryaa Bisle, waan ku falanqaynay, falanqaanu wadnay, barnaamijka lagaa dabageynayaa, soo fuul. Farta Xaajiyo, waxaad ka dhammaan laadahay aad seven corcoorka aakhira u diray anigu.
Muxuu yidhi? Farta Xaajiyo waxaad ka dhammaan lahay saban caarcoorkii aan aakhira u diray. Waxaan hayaa fiideo kale oo ku xiga. Fiideo ku xiga wuxuu leeyahay waa maalin kale ah, maalinkan waan iska dhaafay. Maalin kale haddana waan soo maray meel kale asagoo jooga, dadkaas soo hadal qaaday, Bisla soo qabtay, dhaheen Bisla waayahan wuxuu ka dhammaan lahaa Farta Xaajiyoon ka dhanaansaday. Haddana waa maalin kale, naagan waa hore dabada kaga niikiyuu ka dhammaan lahaa. Haddana toddoba fiideo waxaan hayaa noocaasa, waa iska dhaaf. Waxaan isiri ninkan malaha xabsi dee malaha waxa weeyaan maadaama dhakhtar ka soo baxay, qofka caafimaadku uu soo daahay, iska dulqaado, kama soo hadal. Ayada xitaa wallaahi TikTokgaasa lasoo dhigdhiga oo u geeyey, ma rabin aniga inaan waxyaalahaas ka hadlo.
Xanuunsan, caafimaadaa soo daaho, dhakhtaraa la geliyo, waxaasaa ku hadla adi waa adi waa iskuunaysaa, wuu kaa khaldan yahay, waa kugu raacsanaa inuu kaa khaldan yahay, laakiin ma xanuunsanaa dhihin isbitaalaa la dhigay, wuu xanuunsan yahay iyo ma xanuunsano. Qofka walaalka eh xaalad woo galaa, asna waa kuu sheegay, asna wuxuu ku dhahay ninka ragga xaalad galo, bini aadan walba xaalad galo, ma fahantay?
Oo hadda ma waxa okay ma Omar, fiiri Saara, hal su'aal baa ku weydiinaa, hal su'aal baa ku weydiinaa. Omar kii aynu naqaanay ee caadiga ahaa miyaa ku odhanaya internetka dhexdeeda naag aan anigu ku niikin jiray baad hebelow la socotaa oo public oo 2000 oo qaafa, 10,000 oo
Omar kuma ogeen, fudeedkan kuma ogeen.
Exact, aniga xitaa kuma ogin.
Oo 90-ka naag haddoo arkabo baatira caadi oo noqday, wiil edeb darno, muxtaram oo ixtiraam laho ahayo, qolka gora xataa inkastoo daba haddoo arko oo dhihi jira alla dabada.
Tirantaba.
Hadda ziyaado waa celcelis, naagna lagu daro, waa naaga u raadinaynaa, waa la aroosinaa.
Ee naagta adi maaho, maad naga guursatid oo qaris.
Hay mase badanin, ani ma ahan anigoo Tiran oo juusta ah.
Adiga waa.
Halkan waxaa ka caddeynaa taariikhdan sheegaya weli sug. Agost 11-keeda.
Ma August maa maanta? Sug, sug.
Ilaa Agost.
Maanta October waay.
October, October, sorry, sorry.
October 12 waay, ee 11.
Waa 11. Aniga maskaxdii qaba dhooy. October 11-keeda, maalin Jumcaad, halkan waxaa ka caddeynaa aniga iyo asiga inaan qorax iyo bil kala nahay, habeen iyo maalin inaan kala nahay, aan isku imaan karin. Habeen iyo maalin ma isku imaan karaa? Maalinaa baxda, habeenaa imaado, habeenaa baxo, maalinaa imaado. Marka maalin iyo habeenaa kala nahay, qorax iyo waxaan kala nahay, maxaa la dhihi jiray, bil. Adigu ogow nin kaleeta Ilaahay inaa idin keeno oo idinla imaado, idin dhaho waa kanaa, Ilaahay ii kaso awooddaas.
Maasha Allah.
Maalmaha soo socdana soo xigo, laakiin maya, laakiin maya.
Horta sharaf iyo karaamo, horta sharaf iyo karaamo.
Waa naagaa lasoo jacburinaa, loosoo hurgufaa naagta asafarta ku fiiqda.
Aniga Horta walaashay Saaray, inkastoo de maanta hadal aad ka dhawaajisa, haddana qofka biniaadamkii mar walba waxbaa u isbedeli karaa, u isbedel u dhici karaa. Anigu ma adna fikradaada shanatayda hadla. Anigu waxaan rajaynayaa oon halkan ka rajaynayaa oo Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa gabar kale oo Oomaar qaban karta, oo Oomaar maanta u samri karta, oo ka farxin karta, oo sida aad ula qoslaysa ama ugu dulqaadatay ugu dulqaadanaysa ma jirtee. Ilaahay inuu adiga kaa dhigata, berri ka maalin u soo noqota, la reerowda, awlaad bara ka qabta Ilaahay kala siiyo, isku waaraan. Anuu idin leeyahay wayna dhici doontaa insha Allah maalin maalmaha ka mid a.
Ilaahay makaa maqlo inaa asiga fiiri. Horta nin ragna rag le waay walaahi. Hadda ani ma iga nixin inaa asiga naagta keliya haan karto, inaa ani ahay u dulqaadan karto wax walba, xumaantiisa iyo samaantiisa duudka u dhiganaayo, tiisa lay ku fikirto. Ani ma iigu fikirin, ma iwaale, ma iwaale. Nin maanta dhan naaga u suursuurana, naag laha hadlaayo oo xataa ekisyaashiisa ka fikir leeyihiin dhahaayo adi iga aamus aan xasuuste hadalkeeda, codkeeda markaa maqla xasuusaan galaa, kaas nin iima noqdo. Ee biyaalow, nin iima noqdo, kuma jiro. Uh-uh.
Tahay Saaray, anigu waxaan ku odhan lahaa guuleyso.
Bislo, bisle.
Horta kolley waynu isa soo qabanaynaa.
Bislo, labada qof markay isjecel yihiin horta ma kala dhamaadaan, ma fahanti? Maanta dhan waa la dagaala, waa la heshiinaa, waa la dagaala, waa la heshiinaa, waa la dagaala, waa la heshiinaa. Laakiin naag hadday meesha soo gasho, igu kala baro haddii dambe qofkaas iguma maqlaysa. Haddii kale ani naag ma qoro. Naag agteeda waxay ka tahay qofkaas isagoo dila camal ay ka tahay, anaa ka fudud. Haddee naag kalenta booskeyga soo gasho ama naag kalenta ninkeyga la sifaadayo, naag kalenta waqti siinaayo, khalaas, anaa ka fudud, habarteeda ka tahay. Maya, ma rabo.
Kolley horta wixii maseer awuu jiraa. Aniga hadda gabadh maseersan ayaan ku arkaa. Mar mise been, Saara? Runtaan kuu sheegaya.
Wacdan baa
Omar qalad uu kaa galay, Omar qalad uu kaa galay ma haysid, laakiin waa maseer, waa gabdho kale adiga kuguma gafin, waxba kuma odhanin, wax dhiba kuma geysan, laakiin soo maaha gabdho kale aad ka hadlaysaa. Gabdhaha kalena way soo afjarmayaan insha Allah. Anigu waad guulaysanaysaa baan kuleeyahay. Jacaylkaaga hore waad usoo samraysaa, haddana usii samir.
Haye, haye walaal, haye, wax kale Haye walaal, waa sabra, haye.
Samir. Waanan isa soo qabanaynaa, waana guulaysanaynaa insha Allah.
Haye, insha Allah.
Dee arooskiina iyo arooska iyaga midka horeeyana waan imanaynaa.
Kaaga noo hormarsii.
Hadday egas egas yax noqotana oo arrinta haddii lagu adkaysto.
Ani adaa Ani adaa iskaaga dhow hadda ex noqoto, haye.
Ah, ani fiiri.
Maxaa?
Okay.
Adaa lasoo xasuustay, ex ma ex ka fiican.
Way isleegyihiin egas egas.
Xiisa la exkeygi.
Bas, sharaf iyo karaama, haye, guulayso.
Allah ku xafido walaal.